Videogan waxaan kaga hadlayaa vectors. Soo garan marka vectors aan wax ka sheegaynaa. Marka vector waxay leedahay initial point iyo terminal point. Soo maydan garan. Marka hadda sida tan oo kale A B xariiqana saas korsa. Marka macnaheedu waxaa weeyaan vectorada tan waxay ka bilaabanaysaa A, waxay gaaraysaa B. Marka A waa meeshay ka bilaabanaysaa initial point, B na waa terminal point. Soo maydan garan. Oo marka hadda haddii aan sawirno in a Cartesian plane saanay noqonaysaa. Marka A waa xariiqin saan oo kale ah. A bay ka bilaabanaysaa, B bay aadaysaa. Mid kale hadda samaysid waa saan. C ka bilaabanaysaa, kasoo qaad D ay aadaysaa. Marka vectorsna waxaa weeyaan two dimensional baa jirta, three dimensional baa jira. Marka hadday tahay two dimensional, badanaa vector kor baa xariiqin laga saaraa. Kor baa xariiqin laga saaraa sifa ay u tusto inay vector ay tahay oo aynan ahayn macnaha wax ka duwan. Vector inay tahay waxaa lagu garanayaa arrowga kor saaran. Marka two dimensional hadday tahay, marka waxay qabtaa on two coordinates ama two components. Marka waa v1 iyo v2. Bracketkeedana saasaa loo qoraa, sidii caadi coordinate kale ma aha oo saan in la dhaho ma aha. Waxa weeyaan waxaad isticmaalaysaa sign-yaashii inequality-ga. Marka tani waa two dimensional markay tahay 2D. Markay laakiin 3D ay tahay ama three dimensional, marka waxa weeyaan saddex component ay ka kooban tahay, v1, v2 iyo v3, oo markay three dimensional tahay. Okay, vector see lengthigooda loo raadiyaa ama lengthigooda wuxuu u dhigmaa magnitude, wuxuu u dhigmaa speedka. Marka saan baa horta loo denote gareeyaa magnitude-ka. Magnitude macnaha waxaa la gelinayaa absolute value. Marka magnitude-ka see lagu helaa vectorga waxaa weeyaan caadi waxaad soo qaadanaysaa square root-ka. Marka hadday tahay two dimensional, macnaheedu waxaa weeyaan component-kan aad soo qaadanaysaa v1 waa square garaynaysaa plus v middan kalena waad soo qaadaysaa, kadibna waa square garaynaysaa. Hadday three dimensional tahayna caadi waxaad ku daraysaa midka saddexaad. Markaas aad square root aad ku samaysid, waxaa kuu soo baxaya lengthiga ama speedka ama magnitude-ka. Waxa dhan waa la isku dhahaa vectorgaas. Soo maadan garan? Okay, vectors waxay kale qabtaa operations. Operations ay qabtaa. Operation yaasheeda waa taqaanin. Mathematical operation waxaa weeyaan waa plus, minus, multiplication iyo division. Laakiin vectors, operation yaasha vectors oo la dhaho vector operations, vector operations ayaa la dhahaa. Waxaan ku baranaynaa videogan addition iyo scalar multiplication. Marka addition oo ah sida hadda vector koobaad ka soo qaadanay tahay u ay tahay, kadibna waxaad ku daraysaa vector ku xigta a oo v ah. Soomaydan gar. Marka waa u plus v. Marka waa laba vector oo la isku darayo. Marka isku darto waxay noqonaysaa xataa component yaasheeda inaad isku darto. Marka waxay noqonaysaa u1 lagu daray v1, saasaad isugu daraysaa, comma u dhexaynaysa u2 plus v2. Marka componentsigaad isku daraysaa sifaad u samaysid additionka labada vector. Samaydan garan. Midkii kalena waxa weeyaan waa scalar multiplication. Scalar multiplication waxaa weeye macnaha any constant la soo qaadanaya, kasoo qaad inuu k yahay, waxaad ku dhufanaysaa vector u ama vector v. Marka seed isugu dhufanaysaa? Waxaad kda waxaad gelinaysaa, aad ku dhufanaysaa component yaasha, oo marka waxay noqonaysaa k lagu dhuftay u1 comma k lagu dhuftay u2. Sidaasay tahay macnaha scalar multiplication of vectors. Soo garan? Marka midaas waa sidaas. Marka hadda laba vector markaad isku daraysid, laba vector markaad isku daraysid, kasoo qaad waxaan haysanaa vector u iyo vector v, vector u iyo vector v ayaan haysanaa. Marka vector u, kasoo qaad inay u tahay, u waa san vector u, mid kalena waan haysanaa oo ah vector v, vector v, iyo mid kaloo saddexaad oo ah vector w. Marka habbaad u represent garayn kartaa geometrically. Haddii lagu dhaho waxaad sawirtaa vectorga kan oo ka kooban u lagu daray v, u lagu daray v, adoo isticmaalaya marka xariiqmayaasha, sawiraa lagu dhahay ama geometrically tus. Marka u plus v waxuu noqonayaa saanaad dhihi kartaa: u baad soo qaadanaysaa, u ka soo qaadanaysa saasaad leedahay, v na saanaad leedahay. Marka kani waa u, kanina waa v. Marka u plus v waxay noqonaysaa isku darkooda oo saana. Kani waa u plus v. Soo maydan garan? Marka kasoo qaad haddaan rabno u plus v plus w, haddaan rabno inaan soo saarno u plus v plus w, marka saanaan dhihi karnaa, although different way baad ka dhigi kartaa, soo maydan garan? Laakiin midadka u fudud baan soo qaadanaynaa. Marka u-deena saan kasoo qaad, u, v-na intanaan leenahay. Marka kani waa u, kanina waa v, marka w-nana, marka u, soo maaragt, u kadibna v kadibna waa w, kan waa w. Marka the resultant kan hadda wuxuu noqonayaa waa midka guddigood the shortest way oo laisugu xiri karo. Marka waa saan. Marka hadda tana waxaana siinaysaa u plus v plus w. Samaydan garan? Okay, ka waran laakiin haddaan haysano mid aan ka rabo mid negative ah, u minus v aa lagu dhahay, u minus v, u minus v seed ku sawiri kartaa? U minus v laba mid baad samayn kartaa. Midda ugu fudud waxa weeye inaad dhahdid saan hadda kasoo qaad. U minus v ayaa lagu dhahay. Marka u minus v waxay noqonaysaa, u fiirso hadda, minus v haddaad dhahdid, bahalkan markaad directionka v aad ku socotid waa plus, laakiin dhanka kale markaad uga imaatid, dhankan kale haddaad uga imaatid dhankan kale waxay noqonaysaa minus. Marka almuhim saan ayuu soo baxay u minus v. Waa minus v aad ka bilowday, kadibna waxaad ku dartay u oo la mid ah u minus v. Samaydan kar? Marka sidaas ayaad aad ku samayn kartaa, aad ku tusi kartaa macnaha si hab oo geometric ah additionka vectors. Samaydan garan? Ama laakiin hadda scalar multiplication, Scalar multiplication iyada war badan kama jiro, waa iska fududahay. Scalar multiplication hadda hadaad haysatid u oo sana, u oo waxaad haysataa sana. Marka haddii la rabo inaad sawirtid one, mathalan 1.5 u, u-dii ayaa waxaad ku dhufatay 1.5. Marka obvious waxa weeyaan hadda lengthigeeda ayaa weynaanaya, way yar dheeraanaysaa. Marka saana ay soo baxay. Midkana hadda wuxuu noqonaya 1.5 u. Hadday tahay minus 1.5 oo dhanka kalena, xariiqinta dhanka kale unbay aadaysaa. Marka midkan hadda waa minus 1.5 vector u. Marka scalar markaad ku dhufanaysa keliyata waa un laazim mar kastaba waxbaa ku kordhaya, ilaan u-dii waxbaa ku kordhaya, laakiin hadday plus tahay isla directionkii ay aadaysaa, hadday minus tahayna negative directionkii ay aadaysaa. Okay, marka intan ayaan ku ekeenaya videogan. Videoga soo socda waxaan ku tusaynaa habkii aad ku samayn kartid some sheegtid vector operations oo xoogaa expanded ah samaydan garan iyo wax la dhaho unit vector. Marka midkaasna daawada si aad u fahantiin topigan la dhaho vectors.